Shaqaaqo waxaa kaloo iyaduna, walaalayaal, qalada shaqaaqo. Anuu shaqaaqo uma aqaan, de iyagu shaqaaqo u yaqaanaan. Shaqaaqo waxay u yaqaaneen xaafado istuurtuuray, halkaa shaqaaqaa ka dhacday, khaaquul yar baa ka dhacay, meel dhiig qulqulay oo 7 qof ku dhinteen ama 4 ama 5 ama 6 ama 10 ee lagu odhan shaqaaqaa dhacday. Oo hadday 10-ka dhintay shaqaaqayi, talow markay shaqaaqo dhaafto maxay noqotaa? Maxasuuq caynka u ekaataa oo waxaan caadi ahayn, walaalayaal.
Kelmadda cambaaraynta waa kelmad iminka la isticmaalo. Waxaad arkaysaa meel 500 oo qof lagu dilayo, markaasaa la odhanayaa waxaanu cambaaraynaynaa dadkii 500 oo qof dilay. La odhan maayo waanu soo qabanaynaa, waanu ka daba tegaynaa, male waa habaar, male waanu cambaaraynaynaa bay odhanaya. Marka kelmadda waxaan iska way wanaagsanto, anna waan cambaaraynaya, wax allaale iyo wixii la hadlana waan cambaaraynaya. Waxaan kaloo cambaaraynaya dadka iyagu is-cambaareeyana waan cambaaraynaya.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha islaamka sida YouTube-ka, Facebook-a, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha islaamka.